Shir maalmihii ugu dambeeyeyba deegaanka Abarshire ee degmada Xingalool ee bariga gobolka Sanaag uga socday beesha degta deegaankaasi ayaa lasoo gebagabeeyey. Shirkani oo ahaa kii ugu muddada dheera, islamarkaasina ay beeshu halkaasi ay kaga wada hadlaysay muddo 15 cisha, ayaa waxaa lagu lafaguray arrimaha siyaasadda deegaanka iyo weliba horumarinta. Shirkani waxaa ka qayb galay madax dhaqameedka, dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo waxgaradka kale ee beesha, waxaana ay beeshani oo ka mid ah beelaha Warsangeli shirkani ay ka soo saareen go'aamo. Markii lasoo gebagabeeyey shirkani ayaa go'aamada halkaasi warbaahinta looga akhriyey waxaa ka mid ahaa in beeshu ay qaadacday gebi ahaanba gogashii nabadda ee madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu dhigay magaalada Burco, kaasi oo ugu baaqay dhammaanba beelaha barigu inay ka soo qayb galaan. Sidoo kalena waxaa ka mid ahaa qodobadii shirkani laga soo saaray in beesha Warsangeli aanay cidna ku mateli karin shirkaasi, iyagoona sidoo kalena ugu baaqay beelaha intooda kale inay isugu yimaadaan shir loo dhan yahay.
Qodobka koowaad, midnimada Bahawadaag reer Saalax waxay tahay laba taabtaan. Qodobka labaad, beelaha Bahawadaag reer Saalax waxay xoog saarayaan arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo ilaalinta deegaanka. Saddex, waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax ugu baaqaysaa qurba joogta beesha ee dibadaha ku nool inay ka soo qayb qaataan arrimaha horumarka ee deegaanka Bahawadaag reer Saalax iyo guud ahaan gobolka. Qodobka labaad, nabadgelyada. A, in beesha Bahawadaag reer Saalax nabad kula noolaato deriskeeda min dooxada Nugaal ilaa xeeb. Ba, waxay beesha Bahawadaag reer Saalax ilaashanaysaa deegaankeeda min dooxada Nugaal ilaa xeeb. Qodobka saddexaad, deegaanka. A, waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax ka reeban xirashada dhulka sida deegaamaysiga, kaamamka, jarista dhirta iyo wixii la mid ah. Qodobka afraad, shirweyne. Waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax waxay u baaqaysaa beelaha Warsangeli inay isugu yimaadaan shir ay kaga arrinsanayaan danahooda. Waxay beesha Bahawadaag reer Saalax soo dhoweynaysaa si kal iyo laab ah horumarka gobolka, kaasoo iftiiminaya sida waddada Ceel Daahir ilaa Ceerigaabo iyo dhismaha jaamacadda Maakhir. Qodobka shanaad, siyaasadda. A, waxay beesha Bahawadaag reer Saalax u sheegaysaa maamulka Somaliland in aan magaca beesha Bahawadaag reer Saalax iyo magaca beelweynta Warsangeliba cidi ku mateli karin shirka ka dhacaya 25-ka bisha 10aad 2016-ka Burco, shirkaas oo aanu u aragno inuu yahay shirqool siyaasadeed. Ba, waxaa beesha Bahawadaag reer Saalax go'aan ka gaari doontaa arrimaha siyaasadda maamulka Puntland ee hadda jira, sida uu sheegay madaxweynaha federaalka Soomaaliya in Puntland tahay laba gobol iyo badh. Cambaarayn. Waxaan cambaaraynaynaa weerarkii gardarrada qaawan ahaa oo dhowaanay Somaliland ku soo qaaday beelaha gobolka, beelaha bariga Sanaag.
Waxa laga talinayaana waa aasaaskii noloshiina weeye. Odayga waa oday, laakiin raggan mid hortayda taagan iyo ragga midigtayda fadhiya oo dhallinyarada ah, waxaa loo rabaa in aasaas wanaagsan oo mustaqbal oo waxbarasho oo dhaqaale oo siyaasadeed oo dadnimo oo daraca rag in loo sameeyo oo loo salka loogu dhigo.
Khadar Macaldeeq, Somali News, Hargeysa.